حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala oo ammaan dhammaanteed mudan likamaalihi tabaaraka wa tacaala fii daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih, ولنعمه الظاهرة والباطنة التي لا تحصى ولا تعد. Allah tabaaraka wa tacaala marka koobaad wuu dhammaystiran yahay oo dhimanaan ma leh, meel ay ceeb iyo naqsi ka qabto ma laha, taa waa ku ammaanan yahay. Ta labaad wuxuu ku ammaanan yahay, ku mahadsan yahay, wax kastoon haysano oo laysku ammaano oo nicmo ah isagaa bixiyey Allah tabaaraka wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastood haysataan oo nicmo ah Ilaahay xaggiisay ka timi tabaaraka wa tacaala. Nicmadaasi ama ha noqoto nicmo adduunyo ama ha noqoto nicmo diineed. Intaa kadib mawduuca midnimada iyo wanaaggeeda waa mawduuc aan isleeyahay waxaa ka midaysan inta caqliga lahoo dhan, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, inta caqliga leh wax garanaysa waxay ka midaysan yihiin inay midnimadu fiican tahay, faa'iidana leedahay.
Furqada iyo iskhilaafka iyo kala taguna inuu xun yahay, dhibaatana leeyahay. Intaas waa mabda' aan la isla diidanayn. Sidaas daraaddeed wax musallam ahoo badiihi ahoo caashogaratay ahoo layslaba ogol yahay aada ugu sii dheeraan mayno ka hadalkiisa wanaagga midnimada iyo faa'iidooyinkeeda, balse waxaan taabanaynaa laba qodob oo ah ahmiyadda iyo mudnaanta ay leedahay, khaasatan Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala ama nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu siiyey. Wax yar baan taa ka taaban doonaa, waxaanse hadalkeenna u badan doonaa insha allahu tacaala sidee lagu xaqiijin karaa midnimada, asbaabta iyo wasaa'isha midnimada lagu xaqiijiyo ama lagu ilaaliyo ama lagu gaadho. Taas inaan waxoogaa aan ku yaro dheeraanno baa ka fiican inaan hadda midnimada iyo wanaaggeeda wax laysla ogol yahay inaan waqti badan ku bixinno. Midnimada iyo ahmiyadda ay leedahay iyo mudnaanta ay shareecadu siisay, kow waxaan ka garanaynaa ama aan ka fahmaynaa oon kala baxaynaa, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey kelimada tawxiidka iyo tawxiidulkalima. Kelimada tawxiidku waa kelimada asalka u ah diinta islaamka, waa iriddii laga soo gelayay, waa asaaskii ay diintuba ku taagnayd. Asaaskaa diintu ku taagan tahay iyo Rabbi wuxuu isku lamaaniyey midnimada dadka diinta haysta. Marka meesha la dhigay baad garanaysa, tawxiidkiiba haddii lagu lamaaniyey oo la daba dhigay ma sahlana. Waxaa tilmaamaya arrintaa iyada ah qowlullahi tabaaraka wa tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxa waaladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay diinta xaggeeda waxaa Alla idiin jideeyey wixii Nuux loo dardaarmay iyo wixii adiga aan kuu waxyoonay Nebi Maxamed sal alla alay slam, wixii loo dardaarmay Ibraahim, Muuse iyo Ciise. Waa shantii rasuul ee rususha ugu fadli badnaa, ululcasmiga laysku yidhaha. Shantaas baa Ilaahay wuxuu u dardaarmay an aqiimu ddiin, diinta toosiya. Maxaa la daba dhigay? Walaa tatafaraquu fiihi, diinka dhexdiisa ha ku kala tegina. Diinka ambiyada iyo rususha ululcasmigaa ka dhaxeeyey ee toosiya la leeyahay waa diinuljaamic, waa diin kulmiya shantooda. Shantooda diinka kulmiya waa usuusha iyo ususta waaweyn ee kutubta Ilaahay soo dejiye o dhan ka midaysnaayeen. Waana miduu nabigeenu lehy sal alla alay wasalam: naxnu macaashira alambiyaa awlaadu callaat diinuna waaxid. Yacni diintannadu waa mid, abtirkanaga iyo asalkanagu waa mid, hooyooyinka un baan ku kala duwannahay. Awlaadu callaat yacni carruur isku aabba ah, laakiin hooyooyinka ku kala duwan oo kalaan nahay. Maxaa laga wadaa? Asalkii abtirka isku mid baan ka nahay, laakiin waxaan ku kala duwannahay shuruucda qaarkood oo hooyooyinkana hooyooyinka laga cabirayo ayaan ku kala duwannahay. Saas daraaddeed diinka an aqiimu diina la leeyahay rusushoo dhan ka dhaxeeyey, siday a'immadu ku fasirayaan, waa tawxiidka iyo usuushii kutubtii samaawiga ah. Asalkaas markuu Rabbi yidhi toosiya, ba waxaa laga dambaysiiyey walaa tatafaraquu fiih, ku midooba oo ha kala tegina.
Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala tawxiidkii asalkii diinta ayuu wuxuu ku lamaaniyey oo daba dhigay midnimada iyo furqada in layska ilaaliyo. Meel adag adag bay marka kaga jirtaa diinta. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh acmaal fara badan oo dadka hadda aada ula waaweyn ayuu ka hormariyey, ayaa wuxuu ka hormariyey midnimada. Markii dacwada nebigu bilaabatay sal alla alay waslam oo Maka ka bilaabatay, taqriiban dacwadiisa markii ugu horreeyey dadkii raacay oo qaatay hal jinsi ma ahayn, hal muxuu ahaaye qabiil ma ahayn, hal midab ma ahayn, hal dabaqo oo mujtamaca dabaqaadkiisa ka mida ma ahayn. Jinsiyado kala gedisan, midabo kala gedisan, muxuu ahaayey dad taajiriin iyo fuqaro isugu jira. Meeshaasaa waxaa ka bilaabatay unuggii ugu horreeyey ama labinadii ugu horraysay oo tilmaamaysa diinta Nebi Maxamed la yimi sal alla alay wasalam inay tahay diin dadka midayso isu keentay ee ayna ahayn diin dadka kala geysa. Dadka ay kala geyso waa dadka mabdu'u kala geeyey oo gaalnimo iyo islaamnimo ku kala tegay, laakiin dadkeeda way midaysaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu soo hijrooday oo magaalada Madiina uu yimid, acmaashii ugu horraysay, shaqooyinkii ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd masaajidkii oo uu dhagax dhigay oo dhisay, iyo dadkii mu'miniintahay ee nebiga la socday oo uu labalaba isugu lamaaniyey. Masalada caanka ku ah almu'aakhaat bayna almuhaajiriina waalansaar. Dadkii soo hijrooday ee magaalada aan asal ahaan deganaan jirin oo Maka iyo meelo kale diintooda la soo cararay oo magaalada ku cusbaa, iyo dadkii reer magaalka ahaayoo deegaanka ahaa ayuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu isku lamaaniyey oo labalaba isugu xidhay. Nin kastoo muhaajiri ah wuxuu walaal kala dhigay mid ansaari ah. Walaalnimadaa waxaa ka dhalanaysay ama walaalayntaas axkaam fara badan oo ay ka mid tahay in ay xataa iska xigaan walaalaha nasabkiiyo dhalashada walaalaha ku ah, oo dhaxalkiibaa wax laga siiyey, oo muxuu ahaayey xuquuqdii kaleete ee nasabku lahaabaa wax badan la siiyey, guriguu kula noolaa, reerihiisa iyo muxuu ahaayey xoolihiisuu la noolaa, wahaakada. Saasaa marka mujtamaciisu dhex galay, leanna mujtamaca midna kor buu ka yimid, midna meeshuu deganaa. Mujtamacan marka waxaa la rabaa in si fiican la isu dhexgeliyo. Nebigu sal alla alay wasalam si mujtamacu isu dhexgaloo mid u noqdo, siyaasadduu qaatay waxay ahayd hawshii ahayd inuu walaaleeyo muhaajiriin iyo Ansaar. Wuxuuna noqday qodobka asaasiga ah ee runtii ay ka dhalatay in ay noqdaan mid wax farqiya uusan u dhexayn. Qodob weyn buu ahaa nebigu qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Midnimada mudnaanteeda waxaa ku tusaya iyo ahmiyadda ay leedahay cidda ku ciyaaraysa ama doonaysa midnimada muslimiinta inay dhaawacdo, waxaa laga dejiyey cuquubo adag oo keenaysa xataa dhiiggiisii macsuumka ahaa ee ilaashanaa in la daadiyo. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid, ciddii idin timaada idinkoo arrinkiinnu mid yahay, hal ninna aad ku midaysan tihiin ood raacsan tihiin, oo dowlad mida iyo madax mida idinkoo leh oo israacsan, ruuxii idin yimaada isagoo doonaya inuu idinkala jabiyo oo idin qaybiyo, midka noocaasa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, faqtuluuhu kaa'inan man kaan, dila buu nebigu uri sal alla alay wasalam, ninkuu dooniba ha noqday. Kaa'inan man kaana maxaa laga wadaa? Ilaahu muu Sheekh ahaado, muu salaax iyo wanaag ka muuqdo, muu dadka ninkii ugu fiicnaaye ugu wanaagsanaaye ugu qiimo badnaa noqdo, marba hadduu ku ciyaarayo ummadoo wada socotoo midaysan inuu qaybiyo, cismadii iyo dhowrsoonaantii dhiiggiisaa meesha ka baxaysa, wabitaali dhiiggiisa hadur buu noqonaya. Dila buu nebigu sal lla lay slam kaas, leanno dhibka uu geysanayaa ka weyn oo.
Oo mafsadada ka dhalanaysa wuxuu ka shaqaynayaa ka weyn mafsadada ka imaanaysa dilkiisa. Waadna ogtihiin dhiigga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo daadintiisa meesha uu dhigay Qur-aanka kariimka iyo xadiista Nebiga sal alla alay slam. Haddana waxaa laga hormariyey midnimada. Midnimada ilaalinteeda ayaa ka horraysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha kutusaya mudnaanta ay shareecadu siisay midnimada, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay min acdami nicamihi calaa cibaadihi. Nicmooyinka ugu waaweyn Ilahay addoommadiisa u galo waxaa ka mid a inuu mideeyo oo uu qulubtooda isu keeno. In ay kala tagaan oo iskhilaafaanna waa cadaab iyo cuquubo weysaan u tegi doono. Reer Madiina oo labadii qabiil ee Aws iyo Khasraj ah oo dagaal dheer uu ka dhexeeyo, wakhti dheer isku leynayo magaalada Madiina, dagaal iska qabyaalad iyo ku salaysan siraac iyo looltan uun iska nasab iyo dhalasho iyo deegaan iyo ku salaysan, oo jaahiliyadii islaamka ka hor wakhti dheer ay soo dagaalamayeen, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dagaalkii wuxuu ku baabi'iyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh imaanshihiisii iyo Qur'aanka kariimka iyo qabsashaday qabsadeen uu Ilaahay ku xalliyey. Wixii horay u jiray oo dhan waa la daaweeyey, waa dhammaatay hawshaas, waa fayl iyo malaf xidhmay buu noqday. Allah tabaaraka wa tacaala marka arrintaa iyagoo iskhilaafsanaan jira oo islayn jiray oo isbaabi'in jiray, Alla intuu ka saaray cudurkaa inuu ugu bedelay midnimo iyo walaalnimo, nicmadaasaa la xusuusinaya. Waa nicmo weyn. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Xusuusta Ilahay nicmadiisa tabaaraka wa tacala wuu idinku nimceeyey mar aad cadow isu ahaydeen, isnacibaydeen, islayn jirteen, isbaabi'in jirteen. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacala intuu cadaawaddii isnacaybkii idinka saaray ayuu quluubtiinnii isu keenay. Ilahay baa isu soo kiindumay. Dumiddii Ilaahay quluubtiinna isu soo dumay baad sababteeda walaalo ku noqoteen. Ka horna waxaad saarnaydeen naar baad qarka u saarnaydeen, inaad naar ku daadataan baad qarka u saarnaydeen. Adduuniya aakharaba masaalixdiinna iyo danihiinnu baaba'aan. Marka Rabbi nicmadiisa weyn ama nicamkiisa waaweyn bay ka mid tahay inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala quluubta dadka isu keeno. Nebigeennaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ku galladaystayoo aayadda kale Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey uu ka hadlayay jihaadka ka hadlayay, ayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lagu yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa kuu hiiliyey baa Nebigu sal alla alay slam. Nasrigiisi iyo hiiladiisu Ilahay kugu xoojiyey. Waxaa kaloo Alle kugu xoojiyey Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam, mu'miniintana waa kugu xoojiyey. Quluubtoodu Ilaahay isu keenay, isu soo dumay. Haddaad waxa dhulka korkiisa yaalloo dhan bixin lahayd si aad quluubtooda isugu keento ood u midayso, ma aadan karteen baa layidhi, ma awoodi karteen. Kulligood waxa dhulka yaallo dhan haddaad u qaybiso isumaada keenteen, laakiin Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala quluubtooda isu keenay. Rabbi baa mideeyey, midnimadaa Rabbi isu keenay, oo midkii carabiga ahaa, midkii cajamiga ahaa, qabaa'ishii islaynaysay, kuwii isnecbaa, dhammaantood Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubtoodii isjeclaysiiyey. Arrintaasaa waxay noqotay asaaskii ay ku istaagtay dowladdii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa dowladdii markii dambena barakowday ee adduunka qabsatay, ee dowladihii waaweynaa dumisay, ee tawxiidka mashriq iyo maqrib gaadhsiisay. Waxay isku taagtay wuxuu ahaa quluubtaa Ilaahay isu keenay tabaaraka wa tacaala, midnimada ee ku salaysantay ama lagu saleeyey nicmada Rabbi tabaaraka wa tacaala uu bixiyey. Waxaa ka mid ah sida nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugan, Wada jirka iyo midnimadu waa naxariis, kala tagga iyo iskhilaafkuna waa cadaab. Macnaha waa macnihii aan hadda soo tilmaannay. Sababtuna waxa weeye, mar haddii la iskhilaafo, ummaddu kala tagto, wax kastoo shar iyo dhib ah yaa dhalanaya. Maxaa dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya khilaafkaa isaga ah dhibaatoo dhan baa ka dhalanaysa, khayr oo dhanna waa baaba'aya ama waa yaraanaya. Ummaddii dhiiggeedii baa daadanaya, khayraadkeedii baa burburaya, iyadii baa isxalaashanaysa, daaqaadkii iyo awooddii la rabay inay wax ku dhisto bay wax ku duminaysa, cadowgeeday u gacangelaysa, qax iyo aafaad iyo rafaad, dhib adduunyo dhib aakharaba waa gelaysa. Sidaas daraaddeed khilaafkii iyo furqadu waa shar iyo cadaab, jamaacada iyo wada jirka iyo wada socodka iyo midnimaduna waa naxariis. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur-aanka kariimkaa noocyada cadaabku u yimaado, cuquubadiisa iyo cadaabkiisu noocyaday u yimaadaan. Markaasaa Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Alle waa midka awooda inuu cadaab idinkaga keeno kor xagga sare, ama uu idinkaga keeno lugihiinna hoostooda oo dhulka laydinla gooyo, ama inuu idinka dhigo kooxo iyo qaybo, kadibna dhexdiinna uu dhibaatada idin dhadhansiiyo, isku kiindiro. Soo ma jeed? Maxaa lagala mid dhigay in inta la iskhilaafo la islaayo? Waxay la mid tahay cadaabka alle nooc ka mida wa. Waxay la mid tahay cadaabkii ama hoos ka imaanayo dhulka laysla goynayo, ama cadaabkii kor ka imaanahayey oo laysku camimayey. Nooc cadaabka ka mida waxaa ah in koox kooxo iyo qabiil qabiil iyo guruub guruub inta laysku dhigo laysku kinsallido, kadibna aad birta iska asashaan oo aad baaba'daan, qaybsantaan, cadowgiinna u jabtaan, rogmataan. Marka waa nooc cadaabka ka mida, waa furqa, Ilaahay cadaabkiisa nooc ka mida. Bal ummadihii hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay caasido waxaa lagu soo dayn jiray cadaab ayaga oo dhan baabi'iyo, waxba ka reebin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh taa rabbigiibuu weydiistay inuusan ummaddiisa ku sallidin cadaab iyada oo dhan wada baabi'iyo, cuquubo aan waxba ka reebin. Waa laga yeelay taas, sida ummadihii horeoo kale ummadaada lagu baabi'in maayaa layidhi. Wuxuu rabbigii weydiistay, rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa ummaddayda dhexdeeda dhibaato ha dhigin, iyada ha isku dirin. Nebiga waa laga diiday sal alla alay wasalam. Taa waxaa la yidhi maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ummaddan cadaabkeeduba waa in laysku diro, wa cadaabkeeda iyo cuquubadeeduba waa in laysku sallido. Markay la timaado asbaabtii cadaabka keenayay oo cuquubada keeni lahayd, beddelkii ummadaha kale ama duufaano iyo lagu biyo lagu baabi'in jiray, ama dabaylo lagu sallidi jiray, ama lagu qayliyi jiray, ama dhulkaba inta lala qaada la dabagedin jiray, iyada cadaabkeedu waxa weeyaan in iyada dhexdeeda laysku diro oo isbaabi'iso. Taasaa cadaabkeeda iyo cuquubadeeda. Marka waa cadaab, cadaab waa. Saas daraaddeed ba Cabdullahi bn Mascuud waa kii lahaa alkhilaafu shar, khilaaf waa shar. Cuthmaan ibni Cafaan buu ahaa, kama fi saxiix Albukhaari wagayrihi. Cuthmaan ibni Cafaan baa xilligii uu muslimiinta khaliifka u ahaa buu wuxuu hogaaminayay xajka. Xajkii markii la yimid ayuu Cuthmaan afar afar ragcadood tukaday salaadihii cishaha iyo salaada duhur iyo casarka iyuu afar afar ka dhigay. Nebiguna laba labuu tukan jiray markuu safarta yahay. Cabdullahi bn Mascuud oo raggii la socday ka mid a baa wuxuu yidhi, Labadii ragcadood ee Nebi Maxamed aan la tukan jirnayn ka soo gaadhay ayaa ka khayr badan buu yidhi afartan Cuthmaan tukanaya. Wuxuu tilmaamayaa bimacnaa nebigu sidan ma samayn jirin wa. Markaasaa waxaa la yidhi oo Ibnu Mascuudow, haddiiba uu waxii nebigu sameeyey wax ka gedisan Cuthmaan samaynayo, maxaad ugu daba xidhanaysaa baa le, maxaad ka sheegaysaa haddana waa ku daba xidhanta. Markaa way markuu leeyahay alkhilaafu shar, khilaafu waa shar. Maanta haddii aan khaliifka ka goosto oo Ibnu Mascuud baa salaaddii Cuthmaan dhaliilay oo ka goostay dadkii yidhaahdaan, dad badan baa Ibnu Mascuud raaci oo dhihi alalahay Cuthmaan waa khaldan yahay, Ibnu Mascuud baa saxsanay ina raaciya. Meeshaa kala jab baa ka imaan doona. Kala jabkaasina wuxuu salka ku hayaa oo ka dhalan doona shar aan la koobi karin. Sidaas daraaddeed waa iska dulqaadanaya arrin masaladu yana ilaba qumanaani, laakiin shar ka weyn baan ka hortegayaayo khaliifka waa ku xidhanayaa way salaada. Marka alkhilaafu shar, furqo iyo mar haddii kala jab meesha yimaado khayr laga fili maayo, waa unbaas iyo balaayo dhalata unbaa laga filaya. Waxay kaxaynaysaa midnimadu waa xoog iyo awood, furqaduna iyo iskhilaafkuna waa dacfi, waa awood darro, waa tabar darro, waa jab iyo burbur. Midnimaduna waa xoog iyo awood iyo guul iyo horumar ayay keenaysaa. Waata Qur-aanka kariimkuu tilmaamaya Rabbi leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina, iskhilaafina, ha kala tegina, oo hadday dhacdo maxaa imaanaya? Waad fashilmaysaan, awooddiinnuna waa tegaysaa. Meesha dhaqaalo badan baa yaalla, alla maxaa xoolo la haystaa, alla maxaa cilmi iyo caqli yaalla, ya alla maxaa imkaanaad iyo wixii awood wax lagu qabsan lahaa yaalla, haddana waa la burbursan yahay. Sababtu maxay tahay? Leanna waxa weeye furqadaa waxay tahay inay dacfi iyo tabardarre keento. Awooddii waad haysataa laakiin kama faa'iidaysan karti. Tiro waad haysaa, xoolihii waad haysaa, dalkii waad haysaa, khayraadkii waad haysataa, laakiin kama faa'iidaysan karti. Leanna awooddaadii baa maqan, waad qaybsanta, waad kala tagsanta, waad kala jeedaa. Marka waxa weeyaan alwaxdatu quwa waalfurqatu dacfun. Midnimada iyo wada jirku waa awood, kala taguna waa dacfi iyo tabar la'aan wey. Sidaasi Qur'aanka kariimka ayaa tilmaamaya iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaasi waxaan ka dhihi lahaa midnimada iyo mudnaanta ay shareecadu siisay iyo qiimaha ay ku fadhido. Waxaan se jeclahay inaan uga gudbo, maanta waan ogsoonnahay oo midnimo ma hayno. Calaa mustawa muslimiinta waa qaybsannahay. Muslimiintii waa la qaybiyey, dal dal baa loo qaybiyey, dal walbana gudihiisuu sii qaybsan yahay. Waxay u diyaarsan yihiin inay haddana sii kala jajabaan oo deegaan deegaan usii kala jabaan oo urur urur u kala jabaan, xisbi xisbi usii qaybsamaan, gobol gobol iyo degmo degmo usii qaybsamaan. Inay sii kala jajabaan bay u diyaarsan yihiin calaa mustawa muslimiintii waa. Haddana degmo kasta iyo waddan kasta goonidiisa aafaadka yaallaayo wax sahlan maaha. Marka innaga gooni ahaan dadkeenna Soomaalida ah, dee xaaladda maanta aan joogno waa xaala laa nuxsadu calayha. Waa xaalo maanta muxuu ahaayey nin kasta oo damiir leh xanuujinaysa. Waa ummad xaalad ay marto xaaladdii ugu liidatay baan marayna. Waxaa halkaa ina dhigayna waa furqada iyo khilaafka, waa isnacaybka, waa qaybsanka, waa kala jeedidda, waa kala tegidda. Aafaadkan oo dhan baa ka dhashay. Wax kastoo Ilaahay xarrimay baa la xalaashaday. Dhiiggii baa u horreeyay.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada u cusleeyey baa la xalaashaday. Markaasaa waxaa lagu xalaashaday biadna alasbaab, waxaan macnoba lahayn baa lagu xalaashaday. Furuujtii baa la xalaashaday, xoolihii baa la xalaashaday, cirdigii baa la xalaashaday. Wax Ilaahay xarimay oon la xalaashanin maba jiraba. Kadib waa la isdulmiyey, waa la isku xadgudbay, kii xoogga badnaa kii tabarta darabaa buu cunay, waa la isqixiyey, waa la isbarakiciyey. Kii wax barakiciyey iyo kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey midna ma nasanin, midna ma nasanin. Waa la isla kadeedmay, waa la isla qaxay, waa la isla rafaaday, waa la isla kadeedmay. Kadeedkii baa ilaa maanta lagu jiraa. Kadibna waxaa ka dhashay dhulkiiba inay gaala u tashato. Xogaagii shalay laysku haystay ee laysku ereeryanayay ee anaa ka talinaya ka talin maysa, anaa ka talin laysku haystay, kulligoodba in loo wada taliyaa timid. Soo saas ma kulligoodba in loo wada taliya oo muxuu ahaayey sargaal xunoo gaal ah iyaga dhanbu ku amar taagleeyo iyo dalkoodii. Halkaas markay marayso meeshii ay xaajadu ka quruntay unbaa laga sixi karaa. Saas daraaddeed waxay u baahan tahay in min jadiid la bilaabo waxii la dhihi jiray unug midnimo, unuggii midnimo in la bilaabo oo dabkii dambaskiisa lagu gubtay in laga leexdo. Dariiqu waa aaway marka, jidkeen u marnaa? Waa haddii aan ficlan doonayno inaan soo ceshanno karaamadii luntay, inaan soo ceshanno dalkii lumay, inaan soo ceshanno qarannimadii luntay, in qaxan iyo dullinimadan laga baxo, in wixii kharrimay dib loo hagaajiyo. Ficlan hadday daacad naga tahay waa ruuxu waa laba: inuu niyad xuma hayso oo uusan ikhlaaska iyo wanaag doonba inuusan ahayn, kaa daawo ma leh, iyo ruuxu inuu wanaag doon yahay, inuu hagaajiyana doonayo, laakiin jidku ka khaldan yahay. Tilmaamaha noocan oo kalea dadkay anfacaysa waa dadka qalbiga wanaagga ka doonaya, wadcigan hadda ummadda ku jirtana ka xanuunsanaya, isbeddel inuu yimaadana raba, laakiin waxoogaa jidkii doonaya in jidka loo iftiimiyo. Qodobka koowaad ee tilmaanta u baahani wuxuu yahay dhibku xaggee buu ka dhashay inaan isweydiinno, xaggee laynaga gaadhay? Ilaan markaad cudurka hesho baa daawada heshaa, soo ma? Marka la doonayo in wax la daaweeyo horta asbaabtaa la raadiyaa, maxaa waxaan keenay? Wixii keenay marka la ogaado ayaa daawadiisa la raadiyaa, saasaa lagaga takhallusaa ama wax lagaga qabtaa. Waxa dhibkan keenay marka la isku soo xooriyo xaqiiqadiisu waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala kownkan abuuray ee ka taliya ee gacanta ku haya ayaa jidkiisii aan ka leexanayoo waan caasinay. Kadibna sunno Ilaahay baa inagu habsatayoo dharbaaxa inagu dhacday. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala sunankiisa waxay tahay mujtamacaadka iyo ummaduhu hadday dulmi ku kacaan oy Allaha caasiyaan, cisyaankaasi cuquubaa ka dhalatay. Cuquubadii baa tan a marka waa midda Qur-aanka kariimkii meelo badan ku tilmaamaya: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaadkan ka dhacay bad iyo berriba, ama magaalooyinkii waaweynaa iyo saxarihii iyo baadiyihii wada gaadhay, sababtuu ku yimid waxa weeye bimaa kasabat aydi annaas, waa waxay dadka gacmahoodu shaqaysteen, sababtu iyagaa la yimid.
Maxaa loo yeelayaa? Waxay kasbadeen qaar ka mida la dhadhansiinaya, kulli ma ah, qaar ka mid ah ayay midhihiisii goosanayaan. Ujeeddaduna waxa weeye lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaan, intay baraarugaan oo khaladka gartaan, khaladka ka soo noqdaan. Maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum, wax kasta oo idinku dhaca gacmihiinaa shaqaysta. Maxaa yeelay ina allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, wax yarna kuma dulmiyo, laakiin dadku iyagaa isdulminaya, khaladka lagu ciqaabaya iyagaa gelaya, iyagaa marka isgardarraysanayo, isdhibayo oo rafaadkan waxan isu soo jiiday. Sidaas daraaddeed baa waxay tahay xaqiiqadu Allah tabaaraka wa tacaala markii khaladaad laga galay oo dunuub laga galay oo lagu xadgudbay, ayuu waxaa laynaga galay meesha ugu khatarsan oo layska galo waa xaggee? Quluubteenna. Quluubtii baa laysku garaacay. Quluubtii markii laysku garaacayna way kala booday, waa la isnacay, kadibna jidhkii baa isnacay, kadibna reerihii baa isnacay, kadibna deegaamadii baa isnacay. Bal adugu kaale isku kar, waa kane meel Ilaahay buu isku dhuftay, miyaad adigu isu keeni karta? Ilahay baaba isku dhuftay. Way kala finiintay marka, kala faniintay. Macnaha waa macnaha Rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo badanoo Qur-aan ka mida ku sheegayo dadka midnimadooda iyo quluubtooda in laysu soo jiidana Allah tabaaraka wa tacaala baa keena, inay kala boodaanna quluubtoodu isku dhuftaa, markaasay kala tagaan. Lianna quluubu alcibaadi bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Xadiiska Nabiga sal alla alay slam siduu ah, addoommada quluubtoodu waxay ku jiraan Allah tabaaraka wa tacaala laba farood oo farihiisa ka mida dhexdooday ku jiraan, siduu doonuu Ilaahay u gedgediyaa tabaaraka wa tacala, siduu doonuu u rogrogaa. Ka warrama hadduu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, safafka salaadaad hagaajinaysaan, haddaad hagaajin weydaanna Ilaahay quluubtiinnu isku garaacaya, waa iskiina casiinaya. Safka salaadoo la toosin waaye hadduu keenayo in quluubteenna laysku garaaco, ka warran dunuubtan gallay intay leegyihiin. Marka saf la toosiyey maxay u yihiin? Ya ama saf qalloocsan, saf qalloocsan iyo qarsuun noqonaya waxaan gallay marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed waxaa asal ah aafadani xagga Rabbi bay ka timide, waxaa lagu qaadaayey waa towbad. Maa nazala balaa'un ila bidanbin wamaa rufica ila bitawba. Balaaya ma dhacdo ilaa dembi bay ku timaadaa, lama qaado ilaa towbad baa lagu qaadaa. Marka waxaa laynaga kari la'yahay, war soo noqda, war soo noqda, war waxaad khaladeen sax, war Ilaahay u soo laabta, war gafkiinna garta. Waa ka sii daraynaa, waa sii madax adaygaynaa, waa sii tumanaynaa, waa sii siyaadinaynaa. Markaasaa Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala sida sunnadiisuba ay tahay, mar kasta oo sii madax adaygno isaguna noocii hore ee cadaabka ayaan la qabsadnay iyo cuquubadii aan la qabsannee soo jirtay midaan ahayn, nooc kaloon ahayn buu haddana Rabbi keenaya tabaaraka wa tacala. U fiirsada aafaadka socda. Mid baa imaanaysa, waa lala rafaadi, waa lala galgalan, laakiin waxoogaa kadib waa lala qabsan. Markii lala qabsadana waa yaro khafiif, ilaan aafada haddaad la qabsato waxoogaa xanuunkii hore kuguma hayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nooc kale oo noocii lala qabsaday aan ahayn buu haddana keenaya. Maxaa yeelay waa layna kari waayo, waan sii madax adagna, balaayo waan sii wadnaa un. Ilaahayna cuquubaadkuu sii waday tabaaraka wa tacala. Xalka koowaadi marka wuxuu yahay xaqiiqiga ah, waa haddii la doonayo in xaalkeennu islaaxo la hagaajiyo, waa inaan Ilaahay u soo noqonno tabaaraka wa tacaala. Tawba jamaaciya, oo ruux walba ictiraafo khaladkiisa, qabaa'ishu ictiraafaan, muxuu ahay siyaasiyiintu ictiraafaan, culimmadu ictiraafaan, Cid walba khaladkiisa qirato, Ilaahayna u soo noqoto tabaaraka wa tacala. Markaasaa Ilaahay xaalka bedelaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay xaal ummad haysta ma bedelo ilaa ay iyagu naftooda bedelaan. Marka bedela waa la bedeli. Haddaan bedeli weyno soo maaha, isbeddel yaynaan sugin. Way dhici kartaa marmarka qaarkood min baab yacni istidraaj ahaan waxoogaa yar in laynoo furo, laakiin wax ka culus baa ka dambeeya, sida ayadaha qur-aanka kariimka ay tilmaamayaan. Asbaabta waxaa ka mid ah ummaddan midnimadeedii wada jirkeeda lagu gaadhi karo alcilmu wa fiqhu li'tilaaf, in ummadda aqoonta laga dhiso, fahamka midnimada iyo wada socodka fiqhigiisa in la baro, wacyigeeda in la dhiso. Lianna asbaabta ugu muhiimsanee keenta khilaafka iyo furqada waa jahliga, waa aqoon darrada. Ummadba ummadday aqoon dhaanto bay midnimada kaga fiicanta, leanna waxay garanaysaa aqoontaasi aqoon diineed, aqoon sharci baa asal ah, laakiin xataa aqoonta dunyawiga ah, ummad thaqaafo leh oo waxgarad leh oo mutacalimad ah oo xataa masaalixda adduunyadeeda garanaysahay midnimay taqaanaa. Laakiin ummad aqoontii diinteedana aan aqoonin, aqoon adduunyana aan lahaynoo jahli uu ku habsaday, furqada iyo kala tagga ayaaba shahiye u ah, ayaaba shahiye u ah. Saas daraaddeed in ummadda wax la baro oo aqoontu faafto oo wacyiga la faafiyo oo midnimada wanaaggeeda la faafiyo oo aqoontii diintana ummadda la baro, adduunkeedii iyo masaalixdeediina la baro, ummad thaqaafo leh inay soo baxdo. Ummad thaqaafo leh, ruux hadduu thaqaafo leh waxgarad yahay, yacni wax weeyaan wuxuu garanayaa dal qiimihii, midnimo qiimaheed, qaran qiimihii, burbur iyo khilaaf dhibkiis yuu dareemaya. Laakiin hadduu jaahil yahay waxaasoo dhan waa ka dahsoonta, ma fahmi karo. Saas daraaddeed cilmiga in la faafiyo, barashada in la faafiyo, ummadda wax la baro, la wacyigeliyo, wacyigeeda kor loo soo qaado, asbaabta ugu muhiimsan ee midnimada lagu ilaalin karay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa in ummadda ay leedahay waxa la yidhaahdo waxdat alghaaya waalhadaf, inay ummaddu nolosha ay hal hadaf leedahay, hal ghaayay leedahay. Hadday ghaayada iyo hadafka noloshu qaybsan yahay oo mujtamacu qaarba ay si u yihiin, si u arkaan, ummaddaasi ma midoobayso. Hadafka iyo ghaayada noloshu muxuu yahay? Waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalligelintiisa. Dhulkan isagaa iska leh, nicamkaa yaallana isagaa iska leh, innagana isagaa ina leh. Inaan ku raalligelinno noloshan, sharcigiisana dhulka ku oogno, hadafka ummaddu waa inuu kaa noqdo. Hal hadaf ah iyo hal taargad ah waa inay ummaddu leedahay. Hadday laakiin ahdaaf kale leedahay oo ghaayada isku khilaafsan tahay oy kala jeedo, laysuma keeni karo. Haddaad adiguna u socoto muxuu ahaayey, aad u socoto muxuu ahay Rustenburg u socoto, aniguna aan u socdo Cape Town u socdo, war xageen isugu keenina aniga adiga? Ya xagee ina midaynaysa? Waa inaan meel u wada soconno horta, kama horreyso. Waa inaan horta meel u wada soconno oo meeshaan u wada soconno aan ku midaysanna, halkaasaan u jeednaa, hadafkaa iyo ghaayadaasaan leenahay. Ghaayadaa xaqiijinteeda markaan isku waafaqno ayaan markaa waxaan ka hadlaynaa jidkeen u marnaa, ya maxaa sideen ku xaqiijin karnaa, jidkee gaaban, jidkee ugu dhow oo lagu xaqiijin karaa, markaasaa laga hadli karaa. Laakiin haddaan ghaayadii hadafkaba isku khilaafsan nahay, hede ka hadli mayno jidkeen u marnaa, soo ma? War adeero, adiguna taada marna tayda marde, meel ina midayso isu keento maba jirtay. Saas daraaddeed waxyaalaha ugu muhiimsan ee mujtamacaadka loo sameeyo, soomaalida arrin hadda ummadaha midaysan xataa gaalaba ha ahaadeen, ahdaaf mucayana loo samaynaya, siyaasiyiintooda, mutacalimiintooda taarget mucayana loo samaynaya.
Taargetka mucayankaa bay ummaduhu markaasi higsanayaan inay xaqiijiyaan. Halkaasaa loo wada jeedaa, halkaasaa lagu socdaa, marxalada waqtigaasi arrinkaasaa la xaqiijinaya, marxalada xigta waxaasaa la xaqiijinaya, halkaasaa lagu socdaa. Marka ummaddan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee muslimka ah, ghaayadeeda iyo hadafkeeda waana mid, waa irdaa'ullah, Ilaahay inay raalli geliso, dhulkana inay sharcigiisa ku maamusho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ahaayey, taas ayayna ku gaadhi karaysaa wixii masaalix iyo danaheeda. Waxaa ka mid a maalan tawxiid alcaqiida walmasaalik aliimaaniya walmabaadi' alasaasiya, inay ummaddani mabaadi'da waaweyn ee diinta ee asaasigaa ka midaysantah oo aynan isku khilaafsanayn. Mabaadi'da caqiidada iyo masaaligta iimaaniga ah waa miduu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi taqriiban dhowr iyo tobankii sane ee uu Maka joogay lagu mashquulsanaa. Markii Madiine la yimidna 10kii sane uu Madiine joogayna iyada unbaa la waday, iyadoo uu waduu nabigu ku geeriyooday sal alla alay slam. Leanna sideedaba axkaamta camaliga waxa la yidhaahdo ilaa xaddi maa waa la isku khilaafi karaa, wijahatu nadarku waa isku khilaafi karaa. Oo hilibka geelu weysada ma jabiya mise ma jabiyo? Ya haweenta taabashadoodu weysada ma jabiya mise ma jabiyo? Ha salaadu saa ma ku asaxaysaa mise ku asixi mayso? Waa masaa'il oo qaabila lilijtihaad, iyadoo ummadda ku kala gedisan bayna haddana midnimadeeda wax yeelaynin, laa midnimadeedii diiniga ahaa walaa midnimadii siyaasiga ahayd midna wax yeeli mayso. Sidaasayna isugu khilaafsanay iyagoo walaala ah. Saxaabadii baa isku khilaafsanaa iyagoo walaala ah, taabiciintii a'immadii baa isku khilaafsanaa iyagoo walaala ah. Taasi wax ma keento, laakiin waxa aafada keenaayey waa inay ummaddani ku kala tagto mabaadi'da waaweyn ee caqiidada. Waana meeshuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam markuu lahaa yahuudi waxay u kala baxday 71 qaybood, nasaarana waxay u kala baxday 72 qaybood, ummaddayduna waxay u qaybsami doontaa 73 kooxood, kulligoodna naarta galaya ilaa mid mooye, waana midda haysa jidka anigiyo saxaabadaydu aan hayno. Khilaafka caqadiga ee mabaadi'da waaweyn ee diiniga laysku khilaafo waa khilaaf ummadda dhex mara midka ugu dhib badan waay. Waa khilaafkii dhex maray khawaarij iyo saxaabo, ilaa maanta waa taagan yahay fikirkii wakhtigaa bilowday. Waa khilaafkii dhex maray ahlu sunna iyo shiico, mataqaanaa goortuu bilowday? Saxaabadoo nool, kibaaru saxaaboo nool buu fikirku bilowday khilaafka noocaas. Ilaa maantana waad arkaysaa, soo ma? Siraaca ugu culus ee dadka islaamnimada sheegta ku abtirsada, siraaca iyo dagaalka ugu adagee maanta dhex yaallay shiica iyo ahlu sunnu dhex yaallay, soo saas ma? Ayib, jahmiye iyo ahlu sunna, firaqdan marka mabaadi'da caqadiga iyo usuusha waaweyn ee diinta ku garamaray saxaabadii iyo taabiciintii iyo wixii nebiga laga soo gaadhay, furqada noocaas oo kale khilaafka caqadiga waa khilaafka ugu dhib badan ee ummadda dhex yimaada. Wuxuu ka daran yahay khilaafka siyaasiga, khilaafka kursiga laysku laynayo oo danaha adduunya laysku laynayo, wakhti buu leeyahay, laakiin mar haddii uu caqiido galo ma dhammaado, weligii waa abtirsadaa, dad unbaa raaca. Firqo kastoo soo baxda iyo fikir kasta oo inxiraafo halkaa ka leexdaaye, koox raacsan ma waayo, koox ka sii dhaxashana ma waayo, koox sii wadana ma waayo, sidaasuu weligii ku jiraya. Marka ummaddan waa in lagu mideeyo marka koowaad caqiidada in laga mideeyo, mabaadida waaweyn iyo usuusha waaweyn inay isku aragti ka noqoto, oo afkaartaa kharibanee jidkii nebiga iyo saxaabada ka leexatay in ummadda laga wacyigeliyo oo laga saaro, laga fogeeyo. Taasi waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Noloshii nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qaybsan bay ka qaadatay
Arrinta iyadaa inuu mujtamaca nebigu ka bisleeyo salawaatu rabbi wasalaamu.
Waxaad ku garan kartaan saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam masaa'isha noocaas oo kalea dhexdooda khilaaf ma marin.
Iskumayna khilaafin Alle xaggee jira, iskumayna khilaafin Allah sifaadkiisa, iskumayna khilaafin Allah afcaashiisa, iskumaynan khilaafin Allah xuquuqdiisa iyo wuxuu mudan yahay, iskumayna khilaafin mabaadi'daasi diinta asaaskeeda ah, iskumayna diidin. Nin nin ku khilaafay ma jiro. Leesh? Lianna tarbiyadii nebigaa saahay salawaatu rabbi waslamu caleyh, nebigaa halkaa xoogga saaray. Waa qodob. Waxaa ka mid ah asbaabta ummadda midnimadeedii dib loogu soo celin karo in dastuurka iyo qaanuunka nolosha maamulayaay uu noqdo Ilaahay kitaabkiisa oo keliya. Andimadan meelaha kala gedisan laga soo ergistay ee caalamul islaami lagu maamulana waa in la tuuro, waa in laga shaqeeyo sidii loo tuuri lahaa oo meesha looga saari lahaa, oo Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nebigu ay dadkan ugu talin lahaayeen. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala asbaabta uu ummadaha isugu diro oo dhexdooda khilaafka loo dhigo waxaa ka mid a wixii Ilaahay soo dejiyey qaar ka mida inay ka tagaan. Markuu Ilaahay ka hadlayay nasaarada wuxuu yidhi: fanasuu xadan mima dukiruu bih faaghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yawmi alqiyaama. Wixii lagu waaniyey oo kitaabkii Injiil iyo Towreed ku yimid ayay qaar ka mida ka tageen. Markay qaar ka mida ka tageenna maxaa ka dhashay? Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, isnacayb iyo cadaawad ayaan dhexdooda dhignay ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Sooma arka, cadaawad aan dhammaanaynin baa la dhex dhigay Katholiga iyo Protestinka, sooma Protestinka iyo Orthodoxiska iyo firaqda kale, mid mid arki karta ma jirto. Soo ma? Maxaa keenay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey bay qaar ka tageen. Markay qaar ka tageenna waxaa lagu ciqaabay in cadaawad weligeed jiraysa Ilahay dhexdooda dhigo. Marka markii kitaabka Ilaahay iyo diinta laga tago, cuquubadu waxa weeyaan in laysku diro dadkaas. Xadiiskii nabiguna wuxuu ahaa sal alla alay wasalam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Madaxdoodu muslimiinta haddayna kitaabka Ilaahay ku xukumin, Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigayaa ummaddaa dhexdeeda baas iyo balaayuu dhigayaa. Kitaabkani waa kitaabka dadka kala qabanaya, waa kitaabka cadaaladda ah, waa kitaabka aan eexanaynin, waa kitaab uu soo dejiyey allihii khalqigan wada abuuray ee aynan kala xigin, waa kitaab garan kara ama garanaya waxa soo socda, waa kitaab warkiisuna run yahay, xukunkiisuna cadaalad ku salaysan yahay, waa kitaab ciddii dulmi gasha dulmigiisu intuu la eg yahay abaalkiisa marinaya. Waa haddii isaga lagu dhaqmi lahaa xadgudub ma jireen, amni darasha ma jirteen, xatooyadu waa baabi'i lahaa ama waa yaraan lahay, xadgudubku waa baabi'i lahaa ama waa yaraan lahaa, fasaadka oo dhan baa isdhimi lahaa. Keliya waxaad garan lahayd, garan kartaan Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlay xugum ka mid ah axkaamta kitaabka ka mid, Rabbi wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. War intii caqli laho wax garanaysaa, qisaasta waxaa qisaasta oo ah ruuxii wax dilo oo kas wax u dila in la dilo, nolol baa idinku sugan. Noloshaa maxaa laga wadaa? Ka wax dilaya hadduu og yahay inuusan isaguna badbaadaynin la dili doono, miyay idinla tahay inuu dhiiranayo? Soo nin walba gacmaha laaban maayo. Laakiin markuu og yahay inuu fakan doono, hadda markaasi dil oo faka waayo. Laakiin hadduu og yahay in la dilayo, Halkaa la dilay baa waxaa ku bad oo haddaan dilkaa go'aankiisa la qaadan lahayn si fudud ku dhiman lahaa. Waa midaad hadda aragteenoo meelaha hadda axkaamta shareecada iyo xuduuddeeda xataa laga fuliyo, qaybo ka mida xataa laga fuliyo, waa meelaha adduunka ugu ammaan badan waa, soo ma? Iyo dhiigga iyo cirdiga iyo nafta iyo xuquuqda ugu. Soo Sacuudiga maydaan tegin, soo cumro iyo xaj iyo in badan maydaan u tegin. Adduunka waa meesha ugu dil yar uguna dhac yar waa. Soo saa ulama socotaan? Ugu dil yar, naf la diloo lagu xadgudbo meesha ugu yar waa, ugu nisbada ugu yar waa. Xataa dowladaha xagga sirdoonka iyo mukhaabaraadka iyo intelligensiga iyo dhaqaalaha iyo militariga adduunka ugu horeeya, Maraykankaa dhegaysanaya maalin dhaweyd, sanadkii inta xabad ku dhimata 30,000 baa ku dhimata sanadkii. Soomaaliya kuma dhimato 30,000. Waa dowladda aragteen. Halkan haddaad joogtaan imisaa ku dhimata sanadkii inta xabad keliya ay disho? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Shareecadan Ilaahay baa soo dejiyey, ibni aadamkana Ilaahay baa abuuray. Soo ma taqaanaa? Ilaahayga abuuray ibni aadamka dabeecaddiisana yaqaana, waxa xakamayn karo celin karana garanaya baa sharcigan u soo dejiyey. Laakiin aadamuhu wuxuu garan kara ma jiro, meel dhow buu wax ka fiirin, derbiga waxa ka sheeyana maba arkaba. Sidaas daraaddeed kitaabkan Rabbi marka la dhaqan geliyo wax badan baa baaba'aya. Midnimadu waxay ku jirtaa in kitaabkan la dhaqan geliyo. Furqada iyo khilaafka iyo kala taggana iyo nolol xumadana asaas waxaa u ah kitaabka Ilaahay laga tegey oo lagu beddeshay qawaaniin gaala dejisatay iyo maxkamado ayaga kitaabka, maxaan u jeedaa, dasaatiirta iyo andimadaasi dhaqan gelinaysa. Arrintaasi marka waa arrin laga maarmaan ah, ayadoo xikmaddeeda aan laga tegaynin, haddana ka mujtamac muslim ah waa inaan ku qanacsannahay wax kitaabka Ilaahay badiil nooga noqon kara ma jiro. Marka xigana waa inaan u sacyino oon ku dadaallo kitaabka Ilaahay inuu dhulka ka taliyo, noloshannadana maamulo. Wixii isaga ka soo horjeedana annaga dhaqan noomaaha, dastuurna noomaha. Taa waa inaan dadaalkeeda iyo sacyigeeda galno oon raadinno. Waa qodobka xigaayu wuxuu yahay oo ka mid a asbaabta keeni karta ummadda muslimku inay midnimadii ku soo noqoto, islaaxu daati albayn, wixii ummadda dhexdeeda hallaabay in la hagaajiyo, in laysu tanaasulo, in dadka isnacay dib laysugu soo celiyo. Lianna fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda inay fasaado, dadku isnacaan, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam waa xiirto. Laa aqulu taxliqu ashacar walaakinaha taxliqu ddiin, bu nabi sal alla alay wasalam. Waa mindi ama waa sikiin wax xiiraysa waay. Ma dhahayo bu nabi sal lla alay slam timahay xiiraysaa, laakiin waxay xiiraysaa diintay xiiraysaa bu. Dad isnacay diintooda waa u dhammaatay, adduunkoodina diintoodu raacaya. Hadday diintii dhammaato adduunkuina dhammaan, soo ma? Saas daraaddeed islaaxu daati albayn waa in dadka la hagaajiyo oo ummadda musaalaxo iyo heshiisiin iyo dib u heshiishiin iyo issoo jiidid iyo walaalayn iyo isdhexmar iyo khilaafkoo baaba'a iyo midnimo halkaasay ka bilaabatay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi Qur-aanka kariimka, fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna waxa yaalla hagaajiya. Waxay ku timid saxaabadu ridwaanullaahi calayhim haniimooyinkii laga qabsaday dagaalkii Beder, haniimooyinkii gaalada laga qabsaday ee gaaladu ka carareen bay isku khilaafeen. Markay isku khilaafeen baa Rabbi xukumay, iyagoo dhan baa laga dhex saaray. Yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul baa Ilaahay baa iskale iyo rasuulkiisa qaybinteeda iyagaa iskale, faraha kala baxa idinka khilaafkiina soo maha. Fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqo oo dhexdiinna xaalka galay hagaajiya layidhi. Marka Waa in islaax la helo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a hadday dagaalamaan, dhexdooda hagaajiyaa la yidhi, heshiisiiya, musaalaxeeya, isu soo jiida, alla kala safanina. Ayagu waaba isku khaldamay soo maa, intiinnii kalee fayoobayd ka shaqeeya inaad dhexdooda islaaxisaan. Marka waan dagaalanay, qabiil qabiil baa laysu laayay, deegaan deegaan, aafo, shaydaan baa inaga shaqaystay, naf iyo balaayo, cadow baa isku keen diray. Maxaa loo baahan yahay marka? Boogtii in la dhayo, wixii hallaabay la hagaajiyo, dadkii laysu soo jiido, la walaaleeyo, deegaamadii, yacni waxa weeye madaxdii, salaadiintii, dadkii in laysu jiidaa la rabo. Markay dadku xumaantii dhacday iyo dhibaatadii dhacday laga bogsoodo oo la walaaloobo, laysu soo noqdo, meeshaasay midnima ka bilaabatay. Laakiin ummad utun iyo isnacayb iyo aafo isu geysatay, wixiina uu u muuqdaay, waxa weeye midnima imaan mayso. Marka waa in islaaxa laga shaqeeyo. Waa taa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu tilmaamayo dadka ka shaqaynaya ummadda inay islaaxiyaan oo isu soo jiidaan. Wuxuu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam ajirka ay helayaani xataa inay ka ajir badan yihiin. Waxay ka ajir badan yihiin ruuxa habeenkii oo dhanna taagan, maalintii oo dhanna sooman. Waxaa ka ajir badan ruuxa laba ruux oo muslimiintoo iskhilaafay dhexdooda ka shaqaynaya oo isu soo jiiday. Xataa waxaa loo oggolaaday been sheeg baa layidhi, been hadday kula gasho ood si kale isugu keeni weydo, kanna been u sheeg, kanna been u sheeg, isu keen, fariin been ah u kala qaad, laakiin waa beenaad wax ku islaaxinaysa. Waay warniyow, ninkii saaxiibka ahaa, walaalkaa ahaa, khaladkii uu galay wuu ka xun yahay, inaad heshiisaanna wuu jecel yahay, aad buu u qoomamaysan yahay, anaa soo arkay, eniyow la heshiiy, waxba kama jiro. Laakiin maxaad rabtaa? Ninkanaad rabtaa inaad dabinka soo geliso. Xataa waa la oggolaaday. Marka ummaddan in la islaaxiyo waa waxyaalaha muhimka ah ee midnimadeedii ku soo noqon karto ayay ka mid tahay. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib ayaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina bnii hada sayid, wiilkaygani waa sayid buu nabi sal lla alay slam, waa sayid, waa nin sharaf leh. Ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa laba kooxood oo waaweyn oo mu'miniintoo dagaalamaya ayuu sababtiisa ku heshiisiin doonaa. Ilaahay wuxuu ku heshiisiiyey labadii kooxood ee ummadda muslimka ee saxaabadii Cali bn Abi Taalib oo dhinaca iyo Mucaawiyat bn Abi Sufyaan oo dhinaca. Waa kii dagaaladii ijtihaadigaa dhex mareen, waa kii Cali bn Abi Taalib khawaarijtu dishay, waa kii Mucaawiya soo hadhay. Cali bn Abi Taalib waxaa xilkiisii ku wareegay oo booskiisii galay wiilkiisii Xasan ibn Cali bn Abi Taalib oo beeca lala galay oo yacni laga dhigtay khaliif laga dhigtay. Xasan markuu arkay xaalku siduu u yaallay, muslimiintii dhibka gaadhay, ayuu Mucaawiye wadahadal la galay. Kadibna wuxuu go'aan ku qaatay inuu xilka ka tanaasulo, Mucaawiyana u daayo. Sidaasuu u tanaasulay. Sanadkaa waa sanadka loo bixiyey caamuljamaaca, sanadkii muslimiintu isu yimaadeen oo midnimadii hoggaankii Mucaawiye ay isugu yimaadeen. Marka sayidnimo waay. Shaytaan iyo naftaadu waxay ku leedahay, warniyow haddaad tanaasusho ood xuquuqdaada ka tanaasusho waa dullinimo. Ma ree hebel baan u dulloobi karaa anugu? Ya ma koox hebel baan u dulloobi karaa? Maya, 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 meesha xuquuqdeydoo buuxda inaan helo waay. Ayib, isaguna xuquuqdiiyo si uu buuxduu helaya yuu raadinaya, adiguna xuquuqdiiyo buuxdaad raadinaysa, isuna tanaasuli maysaan. Ayib, dhiilkaad ku listaan baad arkaysaa. Islaax wuxuu ka yimaadaa, midnimadu ku timaadaa, wanaaggu ku yimaadaa in laysu tanaasulo oo ruux walba candhuuftiisa dib u noqo, oo xuquuq badan aad ka tagto, ood maslaxada caamka u tanaasusho, oo wanaagga u tanaasusho, ood adigu noqoto ruuxa xaqiisii ka tegey, dulmigana u dulqaatay. Sidaasay wax ku imaan karaan. Marka islaaxa iyo tanaasulku waa asbaabta midnimada. Anaaniyada iyo marakudhignimada iyo meeshayda ka fuqi maayo iyo aniga ha lay soo raaco iyo tayda unbay noqon, ummada isuguma timaado. Inay wax sii hallaabaan mooye wax ku hagaagi maayaan. Sidaas daraaddeed waa in laga shaqeeyo islaaxa iyo heshiisiinta laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ah asbaabtaas altayaqud limukhatataati alacdaa min alkufaar waalmunaafiqiina wa atbaacihim, in mar warba lagu baraarugsanaado qorshayaasha ay gaalada iyo munaafiqiinta iyo atbaacdoodu maleegayaan ay ummaddan ku kala kaxaynayaan. Lianna cadowgaagu inaad jabto adoon dagaalamin, ninna ka dilin, inaad burburto oo uu ku qabsado, waxa uu ku gaadhi karo waxa weeye inuu ku qaybiyo. Midka gudahaa ku qaybin oo gudahaaga ka shaqaynaya oo munaafiqiinta iyo diinlaawayaasha ah, midka dibaddaa ku qaybin oo dadkaaga kala kaxaysan oo u kala sheekayn. Sidaas daraaddeed hadaf bay u tahay cadowgaaga inaad burburtood qaybsanto. Marka muslimku waa inuu yahay yaqid, waa inaad baraarugsan tahay. Burburka hadda ina qabsaday iyo aafada inagu dhacday innaga gudaheenna wax badan baan sabab u nahay, waana sababta ra'iisigaa waay. Laakiin shaki wuxuusan ku jirin faragelin dibaddaana inay qayb muhima ka tahay. Oo markii dalka la burburinahay, qabaa'isha laysku darahay, laysku dirahay, jabhadaha la kicinahay, aafadan la abuurahay, hadda waan ogsoonnahay dabada waxaa ka waday dowlado gaalaa bay ahay oo dalkiiyo dadkaba dana kale tiin bayna ku guulaysteen. Sidaas daradeed haddaad cadowgaaga iyo hadafkiisa iyo ujeeddadaada aad ujeeddadiisa aadan ku baraarugin, wabitaali aadan ka hortegin ood isagii hor orodo, maxaa ka dhalanaya? Waay waxaa ka dhalanaya inaad cadowgaaga u jabto. Marka mukhatadka Nebi Maxamed salawaatu rabbi waslamu alayhi waxyigii oo degaya iyo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii bay isku dayayaan inay gudaha ka jajabiyaan. Waa ka maalin maalmaha ka mid ah yacni ay isku dhaceen nin ansaari iyo nin muhaajiri ah, oo labadii qaybood oo saxaabadu ka koobnaayeen. Nin ansaari ah miyay farac ciyaarayeen, xoogaa uun farac ciyaarkii baa wuxuu gaadhay inuu laad ku dhufto, waa la isu gacan qaaday, hawrwacashaa dhacday. Nin walba wuxuu yidhi tollaa ay ansaaray, kii kalena wuxuu yidhi tollaa ay muhaajiriinay. Waa la isu khatar baa dhacday. Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam soo dhex galay. Waa markuu leeyahay abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna andurikum. Khilaafkaa dhacay munaafiqii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa damcay inuu ka dhex faa'iidaysto. Ya muhaajiriin ansaar baa maanta isku dhacday. War ma nimankan gogosheenna u dhignay oon deegaankeenna soo dejinnay oon dalkeenna keennay oon raashin cuntadeenna wax ka siinay ayaaba maanta waxaa inagula kacay miyaa? Aleelahay iyaga iyo innagu waxaan isu nahay sidii ninkii yidhi oo kale, sammin kalbaka ya'kulka, eygaaga cayili, markaad cayilisa ha ku cune. Bal meeshuu bahasha gaadhsiiye fiiri, yuu ku wadaa? Muhaajiriin buu ku wadaa. Wuxuu leeyahay waa ey aan annaga quudinnay, markuu cayilayna annagana cunahay. Muxuu rabaa inuu saxaabadii dhexdooda dagaal ka oogo, aafa ka dhacdo, laysku galgasho. Intaasoo dhacdo buu isku dayey inuu isagii raggiisii ay abuuraan inay saxaabadu isku dhacaan oo dagaal ahliya magaalada Madiina ka bilowday. Marka waa lagaa dhex shaqaysa oo munaafiqiinta dhexdoodii wax magarad fara badanoo adiga kaa tirsanoo dhagaysan baa jira. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitnata wa fiikum sammaacuuna lahum baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Dadaal dhexdiinna waxay wadayaan ay doonayaan inay idin fasaadiyaan, idinkana waxaa idinka mid ah qaar u dhaga nugul, qaar iska ama hunguri ama caqli yari ama aqoon yari ama dana adduunyo, kuwa u dhaga nugul baaba jira wararka noocaas. Marka waxaa la doonayaa in aan noqonno biidn illahi tabaaraka wa tacaala dad wax islaaxiya ee aynaan noqonin dad wax fasaadiya oo waxalleeya inaynaan noqonin baa laga maarmaan ah. Waana arrinta runtii waxa weeye aan isleenahay asbaabaha ugu muhiimsan ee ummaddani ay.
isugu soo noqoto ayay noqon karta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in cadowga in lagu baraarugayo cadaada siday ummadda u kala jebinayso iyo mukhatataadka ay doonaysa inuu ummaddani khilaafkeedu sii jiro oy sii kala maqnaato, kadibna iyagu danahooda ka fushadaan, inay dalalka muslimiinta khayraadkooda boobaan, inay danahooda ka fushadaan, shidaallada kala baxaan, khayraadka badda la baxaan, danahooda ka dhammaystaan, iyagana isku mashquuliyaan, mar koox koox, mar qabiil qabiil, mar deegaan deegaan. Waagii hore daldal bay isugu mashquulin jireen, daldal oo maalan labada dal ee dariska ah, ilaan xuduudahan iyagaa sameeyey gaaladu, labadan dal ee dariska ah baa la isku dirayaa, way isku hoobanayaan. Markay isku hoobtaanna gaaladii baa ka dhex faa'iidaysanaysa. Hadda waxay raalli ku noqon waayeen nidaamkii ay u qaybiyeen muslimiinta ee daldal u qaybiyeen, kii baa qancin waayey. Markaasaa la yidhi waa inaan dal kasta sii qaybinno, soomaali. Markaasaa dal walba waxaa loo qaybin rabaa dhowr dowladood. Dhowrka dowladood haddii haddana dowladnimo loo ogol yahay iyo inay nidaam ahaan istaagaan, wayba dhaami lahayd, way roonaan lahayd. Laakiin lama rabo. Waxaa la rabaa markii deegaan deegaan yaryar loo qaybiyo, labadii deegaanee isku xigtaba in mushkilo dhexdooda la dhigo oo la yidhahdo xuduuddiinna wataas iska celiya ree hebel, deegaan hebel baa idinku soo xadgudbay, ka ceshada. Warheedhe, goormay dhammaani ka ceshada? Dhammaad ma leh. Marka khudada cadowgaaga inaan ku baraarugno, wacyi aan yeelanno, waa arrin muhima waay. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah ee in la hagaajiyo muxuu ahay qiyaadada, hoggaanka muslimiinta in la hagaajiyo oo asbaabtii lagu hagaajin lahaana lagu dadaalo, leanno madaxa muslimiintu iyo madaxdooda iyo hoggaankoodu waa meesha ugu muhiimsan waay. Waa meesha a'immadu salafku dhihi jireen, haddaan hal duco oo layga aqbalaya ay jiri lahayd, madaxdaan ugu ducayn lahaa. Maanta haddii lagu yidhaahdo hal ducaad leedahay oo garantiya in laga aqbalayo, xaggeed gelin lahayd? Ya ilaahu xoola isiin baynu dhihi lahay. Ya, oo haddaad xoolo yeelato, ninuun xoolo yeeshay miyaad ka badan tahay? Maya. Laakiin haddaad madaxda ugu ducayso ilaahay madaxda islaaxiyo, maxaa ka dhalanaya? Ya, inuu dalkii islaaxo oo ummaddii islaaxdo oo diintii islaaxdo. Marka hal duco la aqbalaya haddaan lahaan lahaa, madaxdaan gelin lahaa buui. A'immadii salafku saasay leeyihin. Marka in madaxda la islaaxiyo oo duca lagu islaaxiyo oo wixii lagu islaaxin karo lagu islaaxiyo oo la hagaajiyo, iyadana waa qodob muhim ah. Maxaa nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay madaxdu markay fasaadaan waa marka yacni ay qiyaamaduba soo dhowdaho adduunku fasaaday wa. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Talada muslimiinta markii dadaan ehel u ahayn loo dhiibo, markaasi adduunku waa gebagabe ee qiyaamadii un sug waay. Macnaha meel fogba ma jirta, waa dhammaanaysaa hawsha maanta ina haysato wey. Laakiin wax walba waa la islaaxin karaa oo dadkan madaxda ah marna xoog bay meesha ku tagaan. Yimid naseexa iyo tala iyo mooyaane waxba laguma laha. Marna ummaddaa meesha geysata. Hadday ummaddu hallaysan tahayna nin hallaysan bay meesha geysataa, hadday hagaagsan tahayna nin hagaagsan bay geysataa. Waana mas'alada kaleoo ku xigto, Allah tabaaraka wa tacaala mujtamacu markuu saalix yaho hagaagsan yahay, madax wanaagsan buu u dhiibaa. Markii mujtamacu hallaysan yahayna waxaa lagu sallidaa madax xun baa lagu sallidaa. Kamaa takuunuuna yuwalla calaykum. Allah tabaaraka wa tacala qur'aanka kariimka waa ku yidhi wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Haddaad daalim tahay daalim baa lagugu sallidi, haddaad saalix tahay ood wanaagsan tahayna mid saalixa laguu dhiibi. Soo ma? Marka annaga mushkiladayna haysataa waxa weeye baadidu maynaynan jirin baan ka raadinaa. Markaasaan maalin kasta waxaan ku mashquulnaa midkii kursiga ku fadhiista. Markaasaan lena waa tuug, gaaladu la shaqaystaa, wuu eexday, reheblu meesha keenay, xoolihii musuq maasuqa, corruption buu ka shaqeeyey, markiisii horeba ma fiicnayn. War xaggee buu ka yimi? War dhulkuu ka soo baxay.
Dhulkama soo bixinaya, idinku idinka yimid. Wabitaali waxay kutusaysaa mujtamaca faasida, soo ma? Kuwa meesha geynaya u fiirsa hadda siday wax u yaallaan caalamulislaami ka gulli markaad tidhaahdo, ninka madaxda ah waxaa meesha geynaya, kaba soo qaad dowladahan qaabka baarlamaaniga u dhisan, baarlamaankii waxaa meesha keensanaya shacabkii baa cod soo siinaya. Shacabkii markay cod siiyaanna madaxweynihiina iyagaa cod siinaya si toos, ama ma ahee baarlamaankiibaa yaa cod siinaya. Wasiiradii iyo dowladdii baa la dhisayaa, baarlamaankii baa cod siinaya. Ayib, xaggey wax ka yimaadeen marka? War adigaa nin xun oo baarlamaana soo doortay, madaxweyne xun baad cod siisay, yaad eedi marka? Maanta dhan marka ha ku mashquulsanaanin mid xun baa naloo dhiibay iyo maalinba mid ka xun baa yimaade iyo war innagaa xun, innagaa xun, ceebteenna inaan aragno sooma fiicna. Mushkiladu waxay ka jirtaa mujtamaca faasid ah, daalimka laysku sallidayna mujtamaca daalim ah. Saas daraaddeed sixiddu waxay ka timaadaa in mujtamaca la saxo. Mujtamacu markuu saxmana Ilaahay tabaaraka wa tacala wax badan buu hagaajinaya. Cumar baa wuxuu yidhi, nin baa u yimid baa la yidhahdaa Cumar ibn Khataab, markaasuu wuxuu ku yidhi, Abubakar baa kaa fiicnaa, ummaddana kuu dhaamay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa runtaayo, Abubakar ma gaadhi karo war horta, taa meel iska dhig, laakiin asbaabta aana Abubakar ku gaadhi karin waxaa ka mid ah Abubakarna anigoo kalaa raciyad u ah, anigana adigoo kalaa raciyad ii Abu ya aniga adigoo kalaa raciyad waa laygu kaa salliday. Cumarse anigoo kalaa raciyad u ahay. Markani waa wax isku xidhan ogow, raciyadan iyo raaciga ka korreeye madaxa u ahay sidoodaba wax kala go'an ma ah. Sida haalibka ah waxa uu mujtamacu yahay bay madaxduna ka imaanaysaa. Marka islaaxu inuu hoos ka yimaado, unuga hoose laga soo saxo, sidaasaa wax ku hagaagayaan oo maamulka iyo madaxdu ku hagaagaysa. Laakiin madaxda in la islaaxiyo iyagana wax meesha ku jira. Hadday madaxdu faasid tahay oo hallaysan tahay, waa qodobka xigee, oo madaxdiiba inaga hallowdo oo daalim noqdo oo uu noqdo faasid noqdo oo diini iyo adduunyaba mid kharribaya yahay, laakiin uu awood leeyahay, maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa haddii uu gaalnimo cad la yimaado waan shaki ku jirin, Burhaan cad aanu hayno, awoodna aan leenahay, xoog baan markaa kaga tuurayna, xoog baan markaa isticmaalayna. Waa haddii awoodna la leeyahay, mafsadada dhalanaysana ay ka khafiifsan tahay maslaxada, oo maslaxadu raajix tahay danniga iyo ijtihaadka marka la fiiriyo. Waa goorma? Ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan, inaabad ku aragtaan gaalnimo. Horta waa inay gaalnimo tahay, haddana gaalnimo cad bawaax aan qarsoonayn, bannaanka iska taalla, haddana cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Xujadu burhaanta waxaa la yidhahdaa xujada iska cad, xujo cadna aad u haysaan gaalnimadooda, xujadaasina jeebkiina aan ahayna xagga alla ay ka timi. Markay heerkaa gaadhaan baa la yidhi la dagaalama, iyadana dawaabideeday leedahay. Laakiin intaysan gaalnimo gaadhin oo jawr iyo dulmi ku jiraan, ree hebel bay ka eexdeen, annagay naga eexdeen, ree hebel buu kuraasta u badiyey, ree hebel buu dulmiyey, raashinkanagii nama siinin, biilkiibuu nagu yareeyey, madaxdiibuu naga qadiyey, warku meelaha intuu joogo waru kaadiye, iska dulqaata. Waxa idinka maqan Ilaahay agtiisaad ka helaysaana laydin dulmiyey, laakiin maslaxada guud ilaaliya oo sabra la yidhi. Markaa sabra, iska dulqaata. Maxaa la leeyahay? Lianna waxa weeye dulmigaa uu ku jiray idin haysta ee uu idinku hayo mid ka daran baa laga hortegaya. Haddaad tidhahdaan dulmigii baan iska celinaynaa dowladda iyo madaxda, bitaali jabhad baan la baxaynaayo Waa iska celinaa, dagaal baan ku qaadayna. Maxaa dhacaya? Laba mid baa dhacaysa: dulmi iyo sad kaa maqan iyo xoogaa xabsi iyo xadhig ah iyo kursi kaa maqan baad ka hadlaysay, in cagtaba lagu mariyo intuu kaa xoog badan yahay. Balaayadaad ka sheegaynaysay balaayo ka badan baa lagu mariyo. Ma waxbaad soo kordhisay marka? Ya soo aafo un maada kordhin. Iyo ma ahee inaad intaad iska celisood awood yeelato aad isla burburtaan, oo markaana ma waxbaad soo kordhisay? Ya war nidaamkan daalimkeed ku hoos nooshahay isagoo daalim ah inuu jiro baa waxay dhaantaa inuu meesha ka baxo. Isagoo daalim ah oo wax dulminaya oo wax kharribaya, laakiin masaalixdii guud iyo amnigiiyo ilaalinaya inuu jiro baa waxay dhaantaa inuu burburo meesha ka baxo. Waana midda qaacidada a'immadu ay ka dejiyeen oo ay leeyihiin imaamun jaa'ir, yani laylatun waaxida bila imaam sharun min 60 sana bila imaam, min 60 sana biimaamin jaa'ir. 60 sano oo madax xun ku haysato laakiin dowladdu kuu dhisan tahay, mid khamriye cab ah oo zaani ah oo mufsid ah oo daalim ah oo xuquuqda ku tumanaya oo isagu urursanaya oo mufsid ahoo muxuu ahay musuq maasuq ah, 60 sano dowlad noocaasa inay kuu taliso baa waxay dhaantaa hal habeenoo dowlad la'aan ah. Halkaa habeen dhibka dhici kara baa ka badan 60 kaa habeen dhibka dhici kara. Darsigaas Soomaaliya waxaan u malaynaya inay xifdisan tahay baan u malaynaya. Sooma soo darsigaa ma haysaan? Darsigaa waynu haynaa, si fiican baan u haynaa. Inuu Ilaahay inagu anfici in kale aana garanaynin, laakiin waan xifdisannahay. Sooma sidaas daraaddeed meeshii nidaam ka jiro, nidaamkaasi daciif ha ahaado, deegaan ha ahaado, degmo ha ahaado, meel yar ha ahaado, meel weyn ha ahaado, meeshii nidaam ka jiro oo wax uu ilaalinayo, nidaamkaasi haddaan wax beddeloo dhaama loo haynin, waa in isaga lagu mitido. Waa in isaga lagu mitido. Caqligaas iyo xikmaddaa waa inaan u bislaano. Waa min baabi akhafu dararayn baa la yidhaahdaayo, midnimada jus'iga ah ayaa waxay dhaantaa furqada kulliga ah. Kulli in la kala dhaqaaqo iyo wuxuun inay noo dhowrsoon yihiin soo isma dhaamaan. Mithaal baan matalan idin siinayaa. Soomaali dowladdeedii weyneeda markaziga waa duntay, iyagaa dumiyey, gaalay balaay u kaashadeen. Markay dowladdii dumiyeenna barnaamij loogu talagalay oo loo dejiyey bay ku dhacday, dabin loogu talagalay bay gashay oo ah in la qaybiyo oo laga dhigo deegaan deegaan iyo duwaylaad yar yar ah. Duwayladii yaryarkaa bilowtay, landis landis baa bilowtay. Landiskii meelay ka samaysmeen, waxba kama jirin, waa la is cuni lahaa, waa la isbaabi'inayay, aafaa jirtay. Nidaam baa ka samaysmay. Nidaamkii ciidan iyo booliis iyo xabsiye iyo waxbuu samaystay, dadkii buu kala celinayaa, maxkamaduu samaystay, waxbuu kala saarahayaa, amnigii baa dhowrsoon. War intaasi in la ilaaliyo iyo in kulli dabada laga maro, kee roon? Kee roon? War intaa ilaaliya. Intaa intaad ilaalisaan haddaad uga gudbi kartaan mid ka ballaadhan oo ka sii fiicanna uga gudba. Haddaydaan uga gudbi karinoo hayninna intan haya. Laakiin haddaad ku riyoonayso maya Soomaali weyntii qaranka ahayd baan soo celinahaya, waxayna ka bilaabataa in la soo celiyo kuwan yararkaa horta cagta hala mariyo. Okay, tanna cagta marisay, tii weynaydna weyday. Soo aafa maada dhalin, aafaa dhalisa. Bimacnaa waxaan ka wadaa meeshii laga heli karayo masaalix mucayana, walow juz'iba ha noqdeen, gabalba in yarba ha noqdeen, intaa in la ilaaliyo waay. Intaa ilaashanna intii maqnayd in lala raadiyo waay. Intaa haddaan la raadin karinna intani inayna fakanin in lagu fara adaygo waay. Maqaasidda shareecaday ka mid tahay, maqaasidda shareecada ayay ka mid tahay wixii juz'i ah ee la kari kara in la qabto.
Wixii aan la hayninna markaa la baadi goobo. Sidaas daraaddeed waa masalada loo yaqaano irtikaabu akhafi dararayn, oo midnimadan jus'iga iyo muslimiin meel un wada jira intay doonay ha dhannaayeen in la ilaaliyo oo la dhowro, nidaamka la dhowro. Reer maalan hadda ugaas leh, hal ugaas buu leeyahay, hal suldaan buu leeyahay, suldaankaasay ka dambeeyaan oo ka marqaataan oo isugu midaysan yihiin, danahooda iyo masaalixdooda ku qabsadaan. Ugaaskiibaa shan ugaas laga garab sameeyey. Ya waa hogaamiye dhaqameed. Agow oo hogaamiye dhaqameedkani jiritaankiisa macnaa ku jira, soo ma? Waa uu nidaam jira waay. Annaga fawdada aan ku kornay taqriiban 20kii sanee tagtiya ka badan Soomaaliya fawdaday ku kortay baa laga yaabaa macaanida iyada hadda in badan aysan dhadhamayn, leanna dad fawdo ku koray nidaamsay ku fahmaan ma fududa. Marka waxaan leeyahay oon rabaa inaan idhaahdo, war andimadaas iyo midnimadaa iyo wada jirkaasi meeshu meel alle meeshuu ka jira, xataa hal reer ha noqde, hal deegaan ha noqde, hal magaala ha noqde, meeshii ay ku midaysan yihiin dadku midnimadooda ha la ilaaliyo, intii kalena ha laysla raadiyo. Maslaxo iyo musaalaxo iyo walaalayn iyo soo jiidid qaab noocaas oo kale ha lagu raadiyo insha allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa oo qodobka ugu dambeeya aan ka dhigaya insha allahu tacaala, midnimadii siday kusoo noqon karto waxaa ka mid ah in arrimaha iyo danaha guud iyo masaalixda muslimiinta ee caamka ehelkooda loo daayo. Ninbaa muxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, cagku lug yahay nin walba ku qaad buu. Hadduu marba noqdo ummadda masaalixdeedii, danaheedii, amnigeedii, nabadgelyadeedii, dalkeedii, hadday noqoto shay uu nin walba ka taliyo, ya oo nin walba ka tala bixiyo, oo nin walba ka tilaabo qaado, ma waxay kula tahay in la ururin karay kula tahay? Sidaas daraaddeed waa in shay walba ehelkiisa loo daayo. Shareecadu waxay tidhi oo culimmadu taqriirinayaan, markii ummadda dowladda iyo nidaamku ka burburo, marjic waxa weeyaan loo noqon waa ahlulxalliga, ahlulxalli waalcaqdi waxa la yidhahda. Ahlulxalli waalcaqdi waa dadkeeda waxgaradka ah, culimada dadka waxgaradka ah. Hadday jiraan dad awood leh oo meel haysta oo awood leh, hadday jiraanna ahlulxalligay galayaan. Leannu ahlulxalliga waxa la yidhahdaa ahlulcilmi waalquwa la yidhahdaa, dadka awoodda leh oo awoodda gacanta ku haya iyo dadka aqoonta leh, labadaasaa ahlulxalli waalcaqdi laysku yidhahda. Waana labada Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka ku sheegayo, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca, rasuulkiisa ateeca, kuwa amarkiina hayana ateeca. Yayin dadka amarka haya? Alumaraa waalculamaa, dadkii aqoonta hayay iyo cilmiga iyo dadkii awoodda hayay. Marka dad qadaayaadkan waa in ehelkooda loo daayo. Muslimiinta maanta khaasatan Soomaalida wadciga ay ku jiraan iyo xaaladda ay ku jiraan waxaa la yidhaahdaa mustalaxa fiqiga waxaa loo yaqaanaa naazila la yidhahdaa. Naasilada waxaa la yidhaahdaa waa waaqic iyo dhacdo cusub oo laga yaaba adduunka inaynan soo marin, oo ijtihaad khaasa u baahan, ijtihaad khaas. Ummad burburtay oo nidaamkii ka burburay oo dowladdii ka burburtay oo kala tagtay oo gaala ku habsatay, waa waaqic u baahan cusub oo u baahan ijtihaad u baahan. Waaqica noocaas oo kale ah ehel khaasay leedahay, dad gooniyay leedahay, dadkaasaa ka hadli kara, dadkaasaa cilaajin kara, dadkaasaa daaweyn kara, dadkaasaa miisaami kara masaalixdeeda iyo mafaasideeda, dadkaasaa jidka bixin kara lagula mucaamaloon lahaa. Laakiin hadday noqoto caamadii inay ka taliso, da'yartii inay ka taliso, safiihii caqliga yaraa inuu ka taliyo, kii wax magaradkee jaahilkaa inuu ka taliyo, ya oo aan nina nin ka xigin, waa talo fara ka baxday. Markaas xal ma leh, xal ma leh. Sidaas daraaddeed arrimaha ehelkooda ha loo daayo, hana looga dambeeyo, hana looga dambeeyo. Wixii diin ku saabsanoo ummaddani maanta waaqicay marayso, Maxaa jidkee bay mari? Maxaa u bannaan? Maxaa rukhas ah? Say ula mucaamaloon? Culimadeeda ha loo daayo, mujtahidiinteeda ha loo daayo, waxgaradkeeda ha loo daayo. Ninkaan ahaynowna intaad ayaga wax ka dhegaysato, waxaad garan weydana weydiiso, ayaga uga dambee. Laakiin markay noqoto nin walba inuu faraha la galo, go'aan ka gaadho, tillaabaduu isagu rabana ka qaado, oo waxyaalaha ummadda sii kala fogeynaya wey, masaalixdeedana burburinaya, meel laga soo qabtana malaha. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa ka ku tilmaamay khilaafkii dhex maray saxaabada iyo nimankii khawaarijta ahaa oo saxaabada gaalaysiiyey. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu axaadiistii tilmaamahay wuxuu ku tilmaamay nimankaa da'yartee dhallinyarada ah inay laba mushkilo kulansadeen. Mushkilada koowaadi wax weeyaan da'yari. Da'yaridu waa aafo sideeda. Haddaad da'yar tahay waayo aragnimadaa kaa maqan. Kullamaa aad nolosha maalin sii noolaato caqligaaga waxbaa ku kordhaya. Soo saas ma haddaad wax yarada dib u fiiriso, shantii sanee tagtay, 5 sano ka hor wixii kula qumanaa maanta kulama quman, ilaan caqligaagiibaa yaa wax u kordheen, noloshii baad ixtikaag la gashay. Waayo aragnimadani caqliga bini aadamka wax badan bay ku kordhinaysaa. Da'yaridu waa aafo, lianna ibni aadamku markuu da'yar yahay waxaa xoog badan dhanka caatifada, xamaaskiisaa xoog badan, caqliguna waa yaryahay, garashadaa yar. Aafadoodu marka waxay ahayd waaye aragnimo ma lahayno, garashadoodii caqligoodu waa yar. Da'yarina waa haysay, caqliyarina waa haysay. Adigoo labadiiba ku hayso, haddaad qadaayaad culculus oo ummad burburtay iyo dalkeedii ya aad tidhahdo waa ka talinaya, oo silmigeedii iyo nabadeedii iyo dagaalkeeda anay gacantayda ku jirta oo saan doonaan ka yeelaa tidhahdo, markaas waxa way ummaddaasi xal male. Marka inay kala dambayn timaado oo nin walba meeshuu ku fiican yahay looga dambeeyo. Ya dhakhtarka wixii dhakhtarnimo ka saabsan ha loo daayo, soo ma? Anigoo wadaadahoo kutubta akhristay, haddaan maanta dhakhtarka la murmoon idhaahdo muxuu ahay daawo heble cudur hebel ma daaweyso, dhakhtarowna waad khaldan tahay. Ya war labada sheekh kala qabta miyaad dhahaysaa? Soo maha inaad tidhahdaan war sheekho waad khaldan tahay, ninkan waa kaa aqoonta isagaa iska leh, waa takhasuskiisii waa. Soo ma? Ninka caskariga ee takhasuska ciidan leh maanta war ummaddan awoodda ay leedahay dagaal ma geli karnaa, dowlad hebele ma iska celin karnaa, ma la dagaalami karnaa? Maanta hadduu yidhahdo war awooddeen iyo hubkaan haysanno inooma saamaxayo inaynu dagaalkaa galno, oon anigoona iiba bilownayn soo boodo oon idhahdo fulay fulay dhale baa tahay, ummadda ha jabin. Ma waxaad dhahaysaa labada wadaad kala qabta ama labada nin kala qabtaad dhahaysaa? Mise waxaad leedahay ninkanaa takhasus kale, soo ma? Sidaas daraaddeed ummaddani jabkeeduba wuxuu ka bilaabanayaa waxaa lumaya takhasusaadkaa lumaya. Markaasaa waxay noqonaysaa masaalixdeedii guud oo dhan wax nin walba uu faraha la galo. Waa ceelkaa bannaanoo nin walba wadaantiisa ku ridanaya, nin walba wadaantaada ku rido, waa fasaaday. Marka saas daraaddeed waxay ka bilaaban in ummaddu marjiciyo leedahay oo meelay u noqoto leedahay ooy qaraar leedahay, oo markii ummadda culimadeedii intay isu tagto ay jid jeexdo tidhaahdo waaqica maanta ina haysta saasuu u yaallaa, jidka lagaga bixi karana waa sida, shareecaduna saasay inoo ogoshahay, oo jidka ay ummadda culimadeedii jeexdo, wiil yaroo nagnaglaynaya intuu soo boodo inuu yidhaahdo wadaadadu waa khaldan yihin, oo kadibna la yidhaahdo war culimada kala qabta, warnimayagu ma saxsane wiilka yarkaa khaldan, waayo aragnimona ma leh, aqoonna ma leh, mana ijtihaadna ma gaadhin, ninkeediina maaha, soo maa? Waa in marka la yidhahdo war meel fadhiiso. Siyaasiga ruugcadaaga, odayga soo gaboobay, waxyaalo fara badan, nin walba marka ikhtisaaskiisa iyo meeshuu marjica u yahay in looga dambeeyo, oo ummaddu sidaasi marka ay u kala dambayso, saasay wax ku soo noqon karaan. Laakiin isgarab orodkan inay wax kusii hallaabaan mooyaane waxba kuma hagaagi karaan. Arrintaasi waa qodobka ugu dambeeya jecla insha allahu tacala inaan iftiimiyo sidii aan ku soo noqon lahayn midnimadeenni iyo wada jirkeenni aan ku soo ceshan lahayn. Meel walbana midnimadii guud haddii la waayo, midnimo juz'i ah laga raadiyo. Soo halkan hadda ma joogtaan?
Halkanaad joogtaan, jaaliyad muslimaad tihiin, Soomaaliyaad tihiin. Meeshan si alla saad ugu midoobi kartaan waa inaad ku midoobaan. Dalkiibaa burbursan iyo dadkiibaa kala maqan iyo deegaamaa kala tegay iyo war hadha idinkan dantiina raasada. Ma Albayaan baad ku midoobaysaan? Waa hawl idin taalla waay. Ma maamullo kaleeto waaweyn intaad samaysataan bay Albayaan qayb ka noqon? Waa hawl idin taalla waay. Laakiin inaad leedihiin kala dambayn iyo ummad aad ka dambaysaan, taladiinnu ka soo fusho, war waxaasaa maanta yimidi, qaabkeen u dagaalana, war heedhe locationadii waa la isugu soo galay, maxaa inala yahay? War heedhe rag waxay ku tashadaan, aan cararna ha noqoto, xataa aan cararna waa talo, soo ma? Waxaa la yidhahdaa hadday ceeb keento canaan ma keento, aan cararna xataa waa waxa. Laakiin ummad faraqsan oo kala daadan oo midba meel lagu cunahayo oon talo lahayn, war niman yahu talada iyo midnimada iyo wada jirku xataa haba yaraatee masaalixdeedu wax laga hadli kara maaha, wax laga sheekayn karana maaha. Saas daraaddeed meel walba inta joogta si jus-i ah in loo midayn karo oo kala dambayn iyo maamul iyo ismaqal iyo loo yeeli karo in lagu dadaalo, kadibna aynu qaabkaasi tii weyneed ku raadinno oo Soomaali iyo islaamnimo iyo ummaddii kale muslimka ahayd qaabkaa loo baadi goobo, asbaabtaana la kaashado, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala laysku xidho. Intaasi ayaan kelimadii insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaya. Jazakum Allahu khayr wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.